Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi الصubxi walqiraa'ati cala aljinni. Baabuljahri, jahri buu u baab yahay, bilqiraa'ati qiradii lala jahro, aqrinta qur-aanka la aqrinayo oo lala jahro, fi subxi salaada subaxa qur-aanka lagu aqrinayo oo lala jahro ayuu u baab yahay. Iyo walqiraa'ati aqrinna waa u baab cala aljinni, jinniga lagu aqriyo. Marka qur-aan jinniga loo aqrinayo si ay u soo hanuunaan oo kale maalan oo kor loo aqriyo isagana, ama guud ahaanba jinniga oo qur-aan lagu aqriyo. Wbisanadi ila limaam abilxuseyn Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruukh, Shaybaan ibnu Faruukh Abu Muxamed ibn Abi Shayba Alxabadiyu Alayli, annahu qaala xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax can Abi Bishrin Jacfar can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala maa qara'a rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam cala aljinni, jinniga dushiisa nabigu kuma aqrinin, wamaa ra'aahum, mana uusan arkinin, mana uusan arkin jinnigiina, ma uusan arkin. Hadhowna waxaa noo iman doonta xadiidka Ibni Mascuud radi allahu canhu inuu nabigu yidhi jinniga ayaa ii yeeray waana aaday, markaasaan qur-aanka ku dul aqriyey. Arrinka Ibnu Cabaas uu ka hadlayo iyo arrinka uu ka hadlayo Ibnu Mascuud waa laba arrimood. Xadiidka Ibnu Cabaas waa fii awali alamri wa awali nubuwa, markii oo qul uxii ilaya markii soo degeysay. Marka xadiidka Ibnu Cabaasna, Ibnu Mascuudna waa arrin kale oo mar dambe arrin dhacay weeyaankaas oo islaamku uu meel walba ku faafay. Marka labaduba waa jiraan. Waa midaas marka Ibnu Cabaas miduu leeyahay maa qara'a rasuul lah sal allahu alayh wasalam cala aljinni wamaa ra'aahum, mana uusan arkin. Indalaqa rasuullahi baa tegey sala allahu alayh wasalama fii daa'ifatin daa'ifo, maca daa'ifatin daa'ifo la jirkeeda isagoo ku sugan ayuu tegey, daa'ifadoo min asxaabihi ka mid ah, caamidiina xaale ay qasdayaan ilaa suuqi Cukaad. Xaggeen u socdaan? Suuqi Cukaaday u socdaan markaas. Waqad xiila walxaal qad xiila la teeday bayna ashayaadiini iyo wa bayna khabari asamaa, iyadoo la kala teeday samada iyo yacnii khabaru samaa iyo shayaadiinta la kala teedoo la kala celiyey. Wa ursilat walxaal ursilat lana diray ashuhub, dhimbilo lagu diray calayhim jinniga dushooda, jinniga dushooda lagu soo diray. Yacni waxaa weeyaan markii hore malaa'igtu, maxaa la yidhaha, jinnigu waxay kori jireen samaawaadka ilaa ay soo maqlaan waxa malaa'igtu ay ku sheekaysanayaan. Markaas haddaba waa laga celiyey, markii dambe waa la joojiyey markii nabiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam. Arrinka isagaa waa laga hor istaagay jinnigii. Waa midaas markuu leeyahay waqad xiila bayna ashayaadiini wa bayna khabari asamaa wa ursilat calayhim ashuhub, shuhubtiina oo tambaabarooyinka iyo dhuxulihiina waa lagu soo diray jinniga. Marka daahiru hada alkalaam ana hada xadaa bacda nubuwati nabiyina Muxamed sala allahu alayh wasalam walam yakun qablaha, walihaada ankarathu shayaadiinu, saasay shayaadiintu u inkareen, wartaacat lahu ayna uga argagaxday, wadarabuu ayna u socdaan mashaariq alardi wa magaaribaha liyacrifuu khabara wax ku dhacay si khabarkiisa u gartaan. Walihaada kaanat ilkuhaanatu, kahaanadii waxay ahayd, walihaada kaanat ilkahaanatu, kahaanadii wax sheegnimadu waxay ahayd faashiyatan fi lcarab, carab dhexdeetu ku faaftaa, xataa qudica bayna ashayaadiini wa bayna sacuudi asamaa iyo wastiraaqi asamci, kama akhbara allahu tabaaraka wa tacaala canhum annahum qaaluu wainaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhba. Say markii hore ahaa jireena maqaacid inay ku lahaayeen, taasay markii hore saas ahayd, saasaa nagu dhacday bay yidhahdeen. Marka aduu calaa kulli xaal marka sidaas ay ahayd. Qaarna waxay leeyihiin culummadu qaar ka mid waxay leeyihiin markii hore ba markii Nabi Ciise calayhi salaam lasoo diray kabacdi.
Waa la yareeyey malaa'igta tamakunkii samaawaadka ay tamakunayeen iyo waa la yareeyey. Xoogaagii soo harayna waxaa loo dhameeyey markii nabiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saas wey. Marka waxay yidhaahdeen markaasaa faqaaluu farajacat marka waqad xiila bayna shayaadiina wa bayna khabari asamaa wa ursilat calayhim shuhub, shuhubtiina waa la diray, jinnigii dushooda lagu soo diray. Farajacat ashayaadiinu, shayaadiintu waa laabteen, ilaa qowmihim, qoomkoodii oo jinnigii ayay u laabteen. Faqaaluu waxay dhaheen: maa lakum, maxaa idinku dhacay idinka soo laabtay? Qaaluu waxay dhaheen: xiila baynana wa bayna khabari asamaa wa ursilat calayna shuhub, shuhubna waana laku soo diray. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa daaka, arrinkaasina ma ahanin ilaa min shayin, shay dartii baan shaygoo xadaa soo darriyey, arrin soo darriyey dartiis ayaan arrinkaasi u dhacay, ee arrin jiri jiray maaha markii hore. Fadribuu, socda, mashaariq alardi, ardada baryayaalkeeda, wa maqaaribaha, iyo meelaha qoraxda u dhacdo, ardada oo dhan mara, dhulka oo dhan mara. Fanduruu, soo fiiriya, maa haada, kani wuxuu yahay, alladii kaasoo xaala baynana wa bayna khabari asamaa, annaga khabarka samada waxna kala celiya, soo eega. Fandalaquu, waa tageen, yadribuuna, iyagoo soconaya, mashaariq alardi wa maqaaribaha. Famara nafaru, kooxdii jinniga ahayd ayaa mareen, alladiina kuwaasoo akhaduu qaadeen naxwa Tihaamata, xagga Tihaama kuwa soo aaday ayaa maxaad maaratay waxay soo mareen nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabiguna binakhlin, nakhlin, laakiin nakhlata ayaa la rabaa, wa huwa binakhlata, nakhla, isagoo nakhlah jooga, caamidiina xaalo ay qasdayaan nabiga iyo asxaabtiisu ilaa suuqi Cukaad, jinnigiyaa soo mareen. Walxaal huwa nabiguna sala allahu alayh wasalam yusallii oo tukanaya biasxaabi, asxaabtii, salaata alfajri, iyada nabigu sala allahu alayh wasalama asxaabtiisa oo tukinayo maxay? Salaata alfajri. Falamaa samicuu lqur'aana, qur'aanka markay maqleen, istamacuu lahu, jinnigii markay qur-aankii maqleen waa dhegaysteen qur-aankii nabigu aqrinayay sala allahu alayh wasalam. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa midkani alladii ka weeyaan xaala baynana wa bayna khabari samaa, kan weeyaan midka annaga iyo na kala teeday khabarkii samada na kala teeday, kan naftiisa wey. Farajacuu, waa laabteen, ilaa qowmihim. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa qowmanaa innaa samicnaa qur'aanan, qur'aan ayaan maqalnay, qur-aankaasoo cajaban daa cajabin, cajab u saaxiib ah, yaab u saaxiib ah, yahdii, qur-aankoo yahdii hanuuninaya, ilaa rushdi, toosnaanta ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, annagu waa rumaynay, walan nushrika, mana wadaajinayno, birabbina, rabbigan, axadan, cidna ilaahay wax ugu dari mayno, waxla wadaajin mayno. Faanzala allahu caza wajalla calaa nabiyihi, wuxuu ku soo dejiyey Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, suuraddaas ku soo dejiyey, suuraddaas ayuu ku soo dejiyey, oo yacnii khabarkii jinniga ayaa Ilaahay subxana wa tacala nabiga kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, khabarkii jinniga ayaa lagu soo dejiyey. Wabili qaala xadaanaa Muxamed almuhana anhu qaala xadaanaa Cabdulacla, Cabdulacla bni Cabdilacla asaamigi weyaane, can Daawuud huwa bni Abi Hind, can Caamirin wahuwa Shacbi annahu qaala sa'altu Calqamata, Calqama ayaan weydiiyey buu yidhi, Shacbi baa dhahaya, hal kaana Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud ma ahaa shahida ku xaadiray maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam leylata aljinni, habeenka jinniga Ibnu Mascuud nabigu ma la socdayo, ma la xaadiray? Qaala wuxuu yidhi, faqaala Calqamatu: ana sa'altu bna Mascuud, anaa Ibnu Mascuud su'aalay radi allahu canhu, faqultu waxaan yidhi: hal shahida axadun, axad ma xaadiro axadkoo minku idinka idinka mid ah maca rasuuli rasuulka ilaah jirkiisa xaalo uu yahay leylat aljinni ma la xaadiray? Leylat aljinnigani laba meelood, taasi nakhlay ahayd mid hadda Ibn Cabaas, middan leylatuljinnigana waxa weeyaan waa Maka dhexdeeda, waa haddaba meesha loo yaqaano oo Maka masjidka agtiisa, masjid xaraamka agtiisa ah oo loo yaqaano Masjiduljinniya loo yaqaano ilaa hadda. Masjiduljinni waa masjid masjidxaraamka aad ugu dhowaan badan. Halkaas waa meesha nabiga sal alla alay slm oo kula hadlay, halkii oo masjid laga dhisay way. Marka halkaana marka wuxuu yidhi, marka anaa weydiiyey: hal shahida axadu minkum maca rasuuli lahi sal alla alay slm leylat aljin? Qaala wuxuu yihi: laa, qof naga midhu lama socon, walaakina kuna, laakiin waxaan ahayn, maca rasuuli lah sal alla alay slam daata leylatin, habeen ayaan nabiga la jirkiisa ahayn, fafaqadnaahu, waa weyne. Habeenka leylatujinniga la yidhaahdo nabigaan la joogna, waa weyne nabiga. Faltamasnaahu, waa raadinay, fi lawdiyati, togagii, iyo washicaab, iyo shicaabtii baan ka raadinay.
Shicaabtuna waxa weeyaan waa shacbigu, waxa weyan waa waddada adariiqu fi ljabal aw adariiqu bayna aljabalayn, waa jidka labada wado udhexeeya, labada buurood udhexeeya amase buurta dul mara. Faltamasnaahu fi lawdiid, togagii iyo washicaabi baan ka raadinay. Faqulnaa waxaan dhahnay ustudiira, waa lala duulay nabiga sala allahu alay wasalam, waa lala duulayo. Daarat bihi ljinnu, jinni baa la duushay. Oo waqtiila, waana la shirqoolay oo si yacni kiilo ah ayaa lagu dilay nabiga ayaan dhahnay, isdhahnay, saasa isniin, aw iqtiila, ama shirqoola lagu dilay. Qaala wuxuu yidhi fabitnaa, waa hoyanay, bishari leylatin, habeen midda ugu sharta badan, habeenkaasoo leyladaasoo baata bihaa iyada ay ku hoydaan qowmun qoom, qoom habeenka ugu sharta badan ay hoydaan ayaan hoyaan habeenkaas. Falama asbaxnaa, marka waa barisanay, idaa huwa saa nabigu jaa'in waaba ku imanayaba min qibali Xiraa, xagga Xiraa ayuu ka imanaya, xagga Xiraa ayuu ka soo socdaa. Qaala wuxuu faqulnaa waxaan dhahnay yaa rasuula Allah, faqadnaaka, waa ku weyne, fadalabnaaka, waa ku raadinay, falam najidka, kumaana helin, fabitnaa, waan hoyanay, bishari leylatin baan hoyanay, habeen midda ugu sharta badan ayaan ku hoyanay, leyladaasoo baata bihaa qowmun qoom ay ku hoydaan. Faqaala wuxuu yidhi ataanii, waxaa ii yimid daaci ljinni, jinniga kiyadii yeerayey baa ii yimid. Fadahabtu macahu, markaasaan raacay, waan raacay. Faqara'tu calayhim alqur'aana, qur'aanka ayaan ku dul aqriyey. Ibnu Cabaasna muxuu lahaa? Qur'aan kuba uusan dul aqrin, laakiin isaga nabigu iskiis qur-aan ku aqrinayo, salaad subaxuu ku tukanay. Markaasina maqleen waa qadiyadaas. Tanna nabigu wuxuu ula qasday inuu qur-aanka dushooda ku aqriyo. Qaala wuxuu yidhi waa Caamir Ashacbi fandalaqa binaa fa araana, wuu nala tegey nabigu sal allahu alay wasalam, fa araana, waanu tusiyey, aathaarahum, raadadkoodii, wa aathaara niiraanihim, iyo dababyaalkoodii, yacni raadadkoodii buuna tusiyey. Waana waday oo raadadka dabkoodii iyo maxaa la yidhahda iyo raadadkoodii ayuuna tusay. Wa sa'aluuhu zaada, zaadna nabigay su'aasheen, sahay bay su'aasheen jinnigu nabiga sal allahu alayh wasalam, sahay ayay su'aasheen. Faqaala wuxuu yidhi lakum waxaa idin sugnaaday kullu cadmin, laf dhammaanteedii, cadmiga oo dukira smullah, magaca Ilaahay la sheegay, calayhi dushiisa markii la cunayey, laf kasta oo hilibkeedii markii la cunayey bismi illaah la yidhi yaa idiin sugnaatay. Yaqacu fii aydiikum awfara, yaqacu wuu dhacayaa, fii aydiikum, gacmihiina dhexdooda ayuu ku dhacayaa, awfara maa kaana, intuu ahaa kii ugu dhammaystirnaan badan, laxman min jihati laxm, laftaas intay soo martay hilib, hilibka ugu weyn iyadoo saaran yahay ayuu gacmihiina ku dhacayaa. Waa laf kasta oo markii la cunayay bismi illahi la yidhi. Wa kullu bacratin, digo dhammaanteedii, calafun, calaf weeyaan, lidawaabikum, digo xooluhu ay digeeyeenna oo kastana waxay noqonayaan, yacni maxaa la yidhaha, waxay noqonayaan calaf yay lidawaabikum u noqonaysaa. Wa kullu bacratin, bacro dhammaanteediina, calafan weeyaan lidawaabikum. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam falaa tastanjuu, ha astanjoonina, bihimaa, labadaas, oo yacnii ha ku astanjoonina, yacni maxaa la yidhahdaa, lafta iyo digada, fa inahumaa dacaamu ikhwaanikum, walaalihiinna oo jinniga ahaa dacaamkoodii weeyaane. Wabili qaala xadaaniihi Caliy bnu Xujrin Asacdiy, xadiidkaas waxaa ii sheegay buu yidhi Caliy bnu Xujrin Asacdi, annahu qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim can Daawuud bn Abi Hindi bihada isnaadi ilaa qowlihi wa aathaara niiraanihim. Wasa'aluu zaada wixii ka horeeya wey, wasa'aluuhu azaada wixii ka horeeya. Yaa wariyey markii hore xadiidka? Cabdilacla bni Cabdilaclaa ayaa wariyey. Haddana markaa dambe waxaa wariyey Ismaaciil ibnu Ibraahim, waa Ibnu Culaya, yaa Daawuud ka wariyey. Marka Ismaaciil ma sheegin wixii ka dambeeyey, fa araanaa aathaarahum wa aathaara niiraanihim, wixii ka dambeeyey ma sheegin. Qaala markaas wuxuu yidhi qaala Shacbiyu buu yidhi wasa'aluhu zaada, oo yacnii wasa'aluhu zaada riwaayada hore mudraj ayay ku tahay, mudraj fi lxadiid, ee hadalkii nabiga ka mid maaha iyo warka Ibnu Mascuud ka mid maaha. Ayaa wata? Caamir Ashacbi baa wata. Waa kan wuxuu yidhi qaala Shacbiyu, waxaa fasliga ku sameeyey Ibnu Culaya kala caddeeyey. Qaala Shacbiyu wasa'aluhu zaada wa kaanuu waxayna ahaayeen min jinni aljaziira, jasiiradda jinnigoodiina ahaayeen, ilaa aakhiri alxadiidi min qowli Shacbiy mufasalan xaalo iyo kula soocay min xadiidi Cabdillahi, iyadoo laga soocay xadiidka Cabdullaahi laga soocay. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdullah bn Idriis can Daawuud Can ishacbiy can Calqamata can Cabdillahi radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay slm ilaa qowlihi wa aathaara niiraanihim walam yadkur maa bacdahu. Cabdullahi bn Idriisna wixii ka dambeeyey maba sheeginba. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillahi can Khaalidin, Khaalid Alxadaa weeyaane, Khaalid bn Cabdillahi can Khaalidin Xadaa can Abi Macshar. Waataan shala soo sheeginay Abu Macaashir, aabaau Macshar, waataan soo sheegnay. Marka waxa weeyaan kan waxa weeyaan waa ninkii oo Ibraahim ka warinayey oo Ziyaad ibnu Kulayb ninkii ahaa wey, Ziyaad ibnu Kulayb aan dhehaynay. Can Ibraahima can Calqamata can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: lam akun, ma aan ahayn, leylata aljinni maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam, wawadidtu, laakiin waxaan jeclaysay, annii kuntu macah, inaan nabiga la joogo aad ayaan u jeclaa, laakiin lama aanu joogin. Wawadidtu an akuuna macah. Fiihi alxirs, xirs dadaal ayaa ku sugan, calaa musaaxabati ahli lfadli fii asfaarihim, oo lagu dadaalo dadka ahlufadliga ah safaradooda in la raaciyo, wa muhimaatihim wa mushaahadatihim wa majaalisihim mutlaqan, wata'asufu iyo ta'asuf calaa fawaati dalika loo ta'asufo. Wabili qaala waxadaثana Saciid bnu Maxamed Aljarmiyu wa Cubayd llahi bni Saciid Abu Qudaamata Sarakhsi anahuma qaala xadaثana Abu Usamata can Miscar can Macn, waa Macn ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Mascuud, Macnu bnu Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Mascuud weeyaane. Qaala wuxuu: samictu abii baan maqlay oo Cabdiraxmaan Mascuud ah, Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi ah, qaala: sa'altu Masruuqan ayaan su'aalay, man aadana, yaa ogeysiiyey, annabiya sal allah alay slam biljinni leylata istamacuu lqur'aan, habeenkii qur-aanka ay maqlayeen oo nabiga uu ku dul aqrinaya yaa ogeysiiyey? Faqala wuxuu yidhi: xadaanii abuuka, aabbaha oo Cabdiraxmaan ayaa maya, Cabdiraxmaan ilaa su-aasha weydiiye. Xadaanii abuuka, yacni ibna Mascuud, aabbaha Cabdullahi Mascuud ayaa ii sheegay, annahu aadanathu, nabiga inay ogeysiisay, bihim biljinni shajaratun, geed ayaa ogeysiisay, geed ayaa ogeysiisay oo tiri jinnigiiyaa kuu jooga, geeddaasaa u sheegtay nabiga sala allahu calayh wasalam. Hada daliilu calaa ana Allaha tacaala yajcalu, inuu yeelo, fii ma yashaau, wuxuu doono, min aljamaadi tamyiizan uu u yeelo kala soc. Wa nadiiruhuna qowl llahi tacaala: waina minha lamaa yahbidu min khashyat illaah. Dhagaxda waxaa ka mida wax soo hoobta cabsi Ilaahay darteed, dhagaxda Ilahay ka cabsanaysa, tamyiiza Ilahay siiye. Wa qowlihi tacaala: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka waqowlihi tacaala waqowlihi sal allahu alay wasalam: inii la acrifu xajaran bimakata kaana yusallimu calaya, waa xadiid oo dib ka iman doona isaguna. Wa xadiidu shajaratayni allatayni atataahu, iyo labadii geed xadiidkoodii oo nabigu u yimaadeen. Waqad dakarahu Muslimun fii aakhiri alkitaabi ayuu ku sheegay, xadiidkii oo Jaabir oo dheeraa ayuu ku sheegaya. Wa xadiidu xaniini aljadci wa tasbiixi acaam, xadiidkii cuntadii oo tasbiixsanaysa, iyo wa firaaru xajari Muusa, xajaru Muusa bithawbihi, Muuse maradiisii dhagaxii la cararay, iyo wa rajfaani Xiraa wa Uxud, Uxud iyo Xiraa rajfaankooda, lulashadoodii markii nabiga iyo raggii casharadii cashartumbash markii koreen uu la lushay oo uhbut yaa Xiraa iyo uhbut yaa Uxud markuu dhahayay nabigu sal allahu alay wasalam. Marka waxaas maxay tusinayaan? Waxyaabaha oo in Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelo tamyiiz iyo kala sooc uu yeelay markii isagu uu doono. Hadda geeddana marka waa sidaas, aadanatu bihim shajaratun baa ogeysiisay. Baabu alqiraa'ati fi alduhri waalcasr, qirada oo duhurkii casrka la akrinayo, salaada lagu akrinayo. Qofka yani maxaa la rabaa? Qofka inuu aqriyo salaada tukanayo suuradaha, inuu qur-aanku faatixada kale uusan ku gaabsanin. Wabili qaala xadaثana Moxamed bn Muhana Alcanaziyu Abu Muusa anahu qaala xadaثana bn Abi Cadiyin Moxamed bn Ibraahim can Alxajaaj, yacni Asawaaf, waa Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Abusalt Alkindiy, waa ragga waaweyn oo hiqaadka ah, raggoo dhan wada xujaystaan. Can Yaxya wahuwa bn Abi Kathiir, Yaxya bn Abi Kathiir, can Cabdillahi bni Abi Qataada wa Abi Salama, labaduba waxay ka wariyeen can Abi Qataada radi allahu canhu anhu qaal: kaana rasuul lah sala allahu alayh wasalam yusallii bina, nabigu kuna tukiyay ayuu ahaa, fayaqra'u aqrinaya fi duhri waalcasr, duhurkii casrka ayuu aqrinayay, fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcoo hore wuxuu ku aqrinayay bifaatixati alkitaab wa suuratayni. Muxuu aqrinayey duhurkii casrka nabiga sal allahu alay wasalam?
Labada ragco hore wuxuu ku akrinayey bifaatixati kitaab yo wa suuratayn, ragcadaana suurad, ragcadaana suurad. Wayusmicuuna alaaya, aayadda waana maqashinayey, axyaanan mararka qaar ayuuna maqashinayey. Yacni aayadda uu marayo nabigu sal allahu alay wasalam uuna maqashinayey mararka qaar, iyadoo salaaduna salaad yani siriya ay tahay, salaaddii salaad siriya, marmar wuxuuna maqashinaya meeshuu marayo. Wayusmicuna alaaya axyaana. Wa kaana yudawilu ku dheeray iyuu ahaa alrakcata aluulaa, ragcada hore oo min aduhri ayuu dheeraynayey, wa yuqasiru athaaniyata, midda labaadna waa gaabinayey, ragcada labaadna he waa gaabinayey. Wakadalika fi subxi, wakadalika yafcalu fi subx, salaad subaxna saasoo kale u yeelayey, yudawilu rakcata aluulaa yani cala arakcati athaaniya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qala xadathana Yaziid bnu Haaruun Alwaasitiy anhu qaala akhbarana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi wa Aban ibnu Yaziid huwa Alcataaru, labaduba can Yaxya bn Abi Kathiir ayay xadiiska la wariyeen. Xajaaj Asawaaf ayay xadiiska la wariyeen. Can Cabdillahi bn Abi Qataada can ma uusan sheegin marka ninka labadani oo ka warinayaan Hamaam iyo Abaan, ayagu ma aysan sheegin Abu Salamata siduu u sheegay Xajaaj, umay sheegin. Can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi radi allahu canhu ana nabiya sal allah alay slm kaana yaqra'u fi rakcatayn aluulayeyn, labada ragco min aduhri walcasri, bifaatixati alkitaab wa suura, wayusmicuna alaayata axyaana, wayaqra'u fi rakcatayn alukhrayayni bifaatixati alkitaabi bes. Meesha maxaa ka fahamtay? Labada ragcood dambe salaaday doontaba hatee, labada ragcood dambe waxba lagu dari maayo, keligeed bes faatixada bes la akrinaya. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Altamiimi wa Abu Bakr bn Abi Shayba jamiica can Hushaymin yay ka wariyeen. Qaala Yaxya akhbarnaa Hushaym, lafdigii yani wuxuu ku socday Yaxya bnu Yaxya. Can Mansuur ayuu ka wariyey can Ilwaliid ibni Muslim, Waliid ibni Muslim ibnu Shihaab Alcambariyu baa la yidhaahdaa, Abu Bishrin Albasri. Ma aha Waliid ibn Muslim Addimashqi ninkii ahaa, ma aha Waliid ibn Muslim Addimashqi iyo ninkaana dabaqasar, ninkan waa taabici yar, laakiin Waliid Muslim waa taabicu taabici, laakiin waxaa shuhraysan oo cilmiga xaggiisa ku shuhraysan oo cilmina badan Waliid ibn Muslim Addimashqi. Marka ninkaana dabaqo horeeya, ninkan ayaa dabaqo horeeya. Ninkan wuxuu la siman yahay shuyuukhu shuyuukhi ninka le Waliid ibn Muslim Addimashqi, shuyuukhdiisa shuyuukhdooda ayuu la siman yahay, awow kale u noqon karaa. Can Abi Sidiiq, Abu Sidiiq Annaaji, Bakr bnu Camrina la isagana Bakr bnu Camr Annaaji Albasri, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu annahu qaal: kuna naxzuru, kuwa qadar ayaan ahayn, qiyaama rasuuli lah sal allahu alيh wasalam fi alduhri waalcasr. Waxaan qadari jirnay nabiga sala allahu alay waslm istaagiisa salaada duhri midda casarka uu taagan yahay. Faxasarnaa, waa qadarnay, qiyaamahu, istaagiisa, fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragco dhexda uu taagan yahay, ragcataynka oo min aduhri, labada ragco hore oo duhurka, qadra qiraa'ati aliflaamim tanziil asajda, inta laga aqriyo ilaa suuradda salaada duhurka xoogaa qirada in lagu dheeray ayaa sunnadu tahay. Muxuu yidhi? Qadra qiraa'ati aliflaamim tanziil asajda. Waxasarnaa qiyaamahu, istaagiisana waa qadarnay, fi rakcatayn fi lukhrayeyni qadra nisfi min dalika, qadra nisfi, nis qadarkiisii oo min dalika kaas ugu yani maxaa la yihahdaa ugu nis ah, kaa la soo sheego suuraddaas nuskeed waay. Laakiin hadda meesha maxaa ka muuqda? In labada ragcood dambena qur'aan lagu akrinayo, laakiin labada ragco in qur'aan lagu akhriyo waa laga rajaxsan yahay. Axaadiis kale ayaa ka badan, hadda kii ugu dambeeyey oo Abu Qataada waa ta hadda soo marayn. Marka wuxuu yidhi waxaxasarnaa qiyaamahu, istaagiisaan qadarnay, fi rakcatayn aluulayeyni min alcasr, labada ragco casarka hore ayaan haddana istaagiis qadarnay, calaa qadri qiyaamihi, istaagiis qadarkiisa, fi lukhrayeyni min aduhri, labada ragcood dambe oo duhurka, labada ragcood dambe intuu taagnaa oo kale ayuu labada ragco oo hore ee casarka aqrinayay. Wa fi lukhrayeynina min alcasri cala nisfi min dalika, taasoo lasii kala baray, taasoo lasii kala baray. Wabili qaala waxadaana walam yadkur, ma sheegin Abu Bakrin fii riwaayati aliflaamim tanziil. Wa qaala wuxuu yihi qadra 30 aaya ayuu yidhi, qadra 30 aaya. Wabili qaala waxadaana Shaybaan bn Faruuq anhu qaala xadaana Abu Cawaana can Mansuur can Waliid Abi Bishrin Waa Waliid ibn Muslimka hadda aan soo sheegaynay. Hadda waxaa wariyey Mansuur, awal Mansuura ka wariyey, haddana Abu Cawaana kasii wariyey. Can Waliid Abi Bishrin can Abi Sadiiq Annaaji, waa soo sheegnay Bakr bn Camrin ahaa, can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alay wasalam kaana yaqra' fi salaati duhri fi rakcatayn ulayeyni fi kuli rakcatin qadra 30 aaya, wa fi lukhrayeynina qadra 15 aaya, aw qaala wuxuu yidhi nisfi dalika, kaas niskiis. Wa fi lcasrina fi rakcatayn ulayeyni fii kuli rakcatin qadra qiraa'ati 15 aaya, 15 aayadood labada ragco mid kasta ku aqrinaya. Wa fi lukhrayeynina qadra nisfi dalika, kaas niskiis ayuu ku aqrinaya. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidka yani waxa weeyaan axaadiistaas kale ayaa ka xoog badan oo tusinaysa inaan waxba aan la aqrinaynin, haba yaraatee wax la aqrinaya aysan jirinin bacda alfaatixa, taas ayaa ka xoog badan. Marka wuxuu yidhi: wahada mima ikhtalafa alculamaau fi alcamali bidaahirihi, wahuma wajhaani liasxaabina, ashharuhumaa cindahum laa yutawilu, ma dheeraynayo. Maya, taas maaha. Taas waxa weeyaan waa midda oo baalkii, taas labada ragco midda hore la dheereeyo, taas waa midda in la dheereeyo waa la rabaa, taas waa sax wey, taas in la dheereeyo wax la doonayo wey. Laakiin labada suuradood oo dambe falacalla sababuhu, sababta oo u aqriyey inay tahay baa dhici karta, yacni markii hore inay arrintu ahayd saas ayaa dhici karta, oo yacni maxaa la yidhahdaa, markii hore arrinku saasa kabacdina la nasakhay, saas ayaa suurtooda. Kaas calaa kulli xaal. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya التميمي أنه قال أخبرنا هشيم عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن أهل الكوفة شكوا، أهل الكوفة ayaa sheegteen sacdan, Sacd ayay ka sheegteen, ilaa Cumar bn Khadaab ayay u sheegeen radi allahu canhuma. Cumar ayay waxay u sheegeen Sacdi markaas muxuu ahaa? Amiir ayuu Kuufa ka ahaa Sacd bn Waqaas radi allahu canhu. Fadakaruu, way sheegeen, min salaatihi, yacni xataa salaaddiisa sheegay. Waxay yidhi xataa salaadda ma tukan, laa yuxsinu yusallii bay yidhahdeen, salaad xataa ma tukan yaqaanin dheheen, ninka aad noo soo dirto madaxda nooga dhigta. Fa arsala ilayhi Cumaru, Cumar ayaa u diray, Cumara fariin u faray, wuxuu yidhi Sacad uu soo galay. Faqadima calayhi, wuu u soo galay. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay isagii maa caabuhu, waxay ku ceebeeyeen bihi isaga, waxay isaga ku ceebeeyeen oo min amri salaa, salaadda arrinkeeda ah, oo yidhi xataa ilaa ay dhahaan salaaddii ma tukan yaqaana. Faqaala wuxuu yidhi: innii la usallii, anugu waan tukayaa, bihim ayaga salaata rasuuli sal allahu alay wasalam, salaaddii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ayaan tukayaa bir anigu. Salaadda aan tukayo waa salaaddii oo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Innii la usallii bihim salaata rasuuli sal allahu alayh wasalam, maa akhrimu, ma nuqsaamiyo, canhaa, salaaddii nabiga waxba kama dhimo. Sidii aan u arkay nabigoo tukanaya anigu u tukaya ayaga. Markaasuu haddana sii sheeguu yidhi: innii la arkudu, anugu waan dheereeyaa, bihim ayagii waxaan la dheereeyaa, fil uulayeyni, labada ragco, labada ragco hore ayaan u dheereeyaa, wa axdifu, waanan gaabiyaa, fil ukhrayeyni, labada dambena waa gaabiyaa. Labada ragco horaan dheereeya, labada dambena waa gaabiyaa. Faqaala wuxuu yidhi: daaka kaasi adannu mala weeyaan bika, adiga lagu malaynayo, Abaa Isxaaq, Abuu Isxaaqow, kaasi waa midka aan kaa malaynayo. Yacni maxay tahay? Inaad saas yeesho salaaddii nabiga aad tukashid sida malaha adiga aan kaa qabo kaas weeyaan ayuu yidhi. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid waisxaaq bn Ibraahim can Jariir can Cabdilmalik bni Cumayr bihada alisnaadi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanى annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan Mahdi qaala xadaثana Shucbatu can Abi Cawn, wa Abu Cawn ismuhu waa Muxamed ibn Cubaydillaah, Muxamed ibn Cubaydillahi ibn Saciid Althaqafiy Alkuufi Alacwaaru. Waa ninkaas Abu Cawn ninka la yidhaahdo, waa a'imadii Kuufaad oo hiqaadkii taabiciinta ahaa. Annahu qaala samictu Jaabira bna Samura radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala Cumaru lisacdin, Cumar ayaa wuxuu ku yidhi Sacdin Waqaas, qaala Cumaru lisacdin: qad shakowka, way kaa sheegteen, fii kulli shayin xataa fi salaa, xataa salaaddii waa kaa sheegteen. Qaala wuxuu yidhi: ama ana faamuddu, waa taagaa, fi luulayeyni, labada ragco oo hore waan taagaa, wa axlifa fi lukhrayeyn, labada dambena waan gooyaa, yacni waan yareeya, waan gaabiyaa.
Wamaa aalu, anigu ma gaabiyo, maqtadaytu, wixii aan dayday, bihi isaga, min salaati rasuul aan uga dayday, salaaddii nabiga sal lla sl aan uga dayday kama gaabiyo, sidii baan u tukayaa buu yidhi. Sidii aan nabiga sal alla u arkay isaga oo yacni maxaa leeyahay u tukanaya ayaa u tukadaa. Wamaa aalu, ma gaabiyo yidhi, maqtadaytu, waxaan ku dayday, bihi isaga aan uga dayday, min salaati rasuuli sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: daaka dannu bika aw daaka dannii bika, kaasi waa malahayga adiga aan kaa qabo, Abu Isxaaqow, malaha adiga aan kaa qabo weyaan kaasi. Wabili qaala, marka wuxuu yidhi, wabili qaala waxadaثana Abu Kurayb anuu qaala xadaثana ibnu Bishr, Muxamed ibn Bishr Alcabdi, can Miscar ibnu Kidaam, can Cabdilmalik huwa ibnu Cumayr wa Abi Cawn labadaba, can Jaabir bni Samura radi allahu canhu, yacni bimacnaa xadiiثihim, wazaada faqala wuxuu yihi: tucallimuni alacraabu biالsalaa, ma hadda reer baadiyihiiba aniga salaadda i baraya? Tucallimunii, ma i baraysaa, alacraabu bisalaa, salaaddii ma i baraysaa? Waa kii Bukhaariga dhahayay: idan khibtu, waan hogay, wadalla sacyii, sacyigaygii camalkaygina waabalo, haddayba saan tahayba oo ayagu kuwaan diinba ii toosiyaanba ooba yacnii aniguba ay diinba iga ogaadaan. Wabili qaala waxadaثana Daawuud ibnu Rushayd annahu qaala xadaثana Waliid, yani ibnu Muslim Dimashqigi waaye kani, maaha ninka Abubishriga hadda aan maraynay, can Saciid wahuwa bn Cabdilcaziiz, Saciid bin Cabdilcaziiz Attanuuqi, waa raggii a'imadii waaweynaa oo Dimashq, can Cadiyata bni Qays, Cadiyata bni Qays Alkilaabi, Abu Yaxya Asulami, Abu Yaxya Ashaami, can Qazacata buu ka wariyey, Qazacata bni Yaxya weeyaane, can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu qaal: laqad kaanat salaatu duhri, salaadda duhr waxay ahayd, tuqaamu, tu la aqimo, salaadda duhurka waa la aqimayey, fayadhabu, markaasuu tegaya, addaahibu, ka tagaa, ila albaqiic, fayaqdii xaajatahu, uma yatawada, uma ya'tii, wa imanaya, warasuulahina xaal sala allahu alay wasalam fi rakcati aluulaa mima yudawilu. Yacni nabiga sal allahu alay wasalam salaadda marka la aqimo, duhurka marka la aqimo ayuu salaadda gelaya. Nin ayaa tegaya, markaasuu baqiicu tegaya, halkaas duurduuraya, markaasi xaajuu kusoo gudanaya, waa soo dhammaysanaya, waa soo weysiisanaya, masjidka u imaanaya, weli asagoo nabigu ragcadii koowaad ee duhurka taagan ayuu imanaya. Fayadhabu daahib, ka daahibka ayaa tegaya, ila albaqiic fayaqdii xaajatahu, uma yatawada, uma yaأti, wa imanaya, warasuululahina xaal sala allahu alayh wasalam fi rakcati aluulaa, ragcadii hore uu ku sugan yahay sala allahu alayh wasalam, mima yudawil, min ajli tadwiilihi, dheeraynta salaadda uu dheereeyey darteed. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Xaatim Asamiinki weyaani annahu qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Mucaawiyata bn Saalix ibn Xudayrkii can Rabiicata annahu qaala xadathanii Qazacatu qaala ataytu Abaa Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu walxaal huwa makhuurun calayhi, yacni dushiisa lagu soo batay, cindahu naasun kaiiruuna lilistifaadati minhu, dad fara badana kusoo ururay iyagoo ka faa'iidaysanaya, say uga faa'iidaystaan iyagu soo kulmeen. Falamaa tafaraqa annaasu, dadkii markay kala tageen, canhu ka kala tageen, qultu waxaan idhi: innii laa as'aluka, anuu ku su'aali mayo, camaa kii kaa su'aali mayo, yas'aluka haaulaa'i, kuwan ay ku su'aalayaan, canhu isaga ay kaa su'aalayaan. Waxa dadkan ay ku weydiinayaan kuma weydiinayo, anigu kuma weydiinayo waxa dadkan ay ku weydiinayaan. Qultu waxaan idhi: asaluka, waxaan ku su'aalaya, can salaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, salaaddii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan ku su'aalaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa laka fii daaka min khayr, maa laka, kuuma sugnaanin, fii daakaas dhexdiisa, min khayrin, wax khayra kuguma sugna salaaddii nabiga inaad ogaatay ma iska dhaaftid. Yani maxay tahay? Ku camal fali maysid. Haddaad ku camal fali weydo, maxaa faa'iide ay kugu noqota inaad ogaato kali ah? Inaka laa tastadiicu, ma awoodid, alityaana bimiliha wa lituuliha wa kamaali khushuuciha, wain takallafta dalika, haddaad iskalaftana, shaqa calayka, wuu ku dhibaya kaasi, walam tuxasilhu, soomana xasilinaysa, fatakuunu qad calimta sunnata wa taraktaha, waxaad noqonaysaa sunnadii mid barto haddana ka tegey yaad noqonaysaa. Saa darteed wuxuu yidhi: fii daaka min khayr. Facaada calayhi, waa ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi: kaanat salaatu duhri tuqaamu, tul aqim ayay ahayd, fayanطaliqu, waa tegayay, axadunaa ila albaqiic, baqiicu tegay, fayaqdii xaajatahu, uma yaأti ahlahu, reerkiisu tegay, fayatawada, uma yarjic, waa laabay, ila almasjidi warasuul lah sal allah alay slam fi rakcati aluulaa, weli ragcadii hore uu ku sugan yahay.
Laakiin macnuhu maaha haddaad imaam dad aad tahay saasoo kale salaadda u bixi oo u dheeree, ma aha, arrinkaasi ma bannaana. Lianna waxa weye marka oo dadku ay, maxaa la yidhahdaa, marka dadku ay yihiin raadiina bitadwiil, dad in la dheereeyo raba, iyagu doonaya in salaadda loo dheereeyo, ayaa saas loogu tukada. Hadda qof nabiga la tukanaya sala allahu alayh wasalam aad uu u raaxaysanaya salaaddaas uu nabiga la tukanaya sala allahu alayh wasalam. Marka isku mid maaha. Wabili qaala waxadaanaa baabu lqiraa'ati fi subxi, salaad subax oo lagu aqriyo qur-aanka iyo u baabyaha. Wabili qaala xadaanaa Haaruun ibn Cabdillaah, Haaruun ibn Cabdillah alxamaalki weeyaane, anuu qaala xadaanaa Xajaaj ibn Maxamed Alacwar can ibni Jurayj xaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic wataqaaraba fi lafdi anuu qaala xadaanaa Cabdirazaaq. Waa Cabdirazaaq iyo xadiiska wada wariyey Xajaaj ibn Maxamed Alacwar ayaa xadiiska wada wariyeen. Xajaaj ibn Maxamed Alacwar iyaa wada wariyey Cabdirazaaq. Almuadibta aan qalad ahayd waa Xajaaj ibn Maxamed Alacwar ninkani. Cabdirazaaq iyo isaguba waa asxaabta oo ardayda Ibnu Jurayj. Qaala akhbarana Ibnu Jurayj xaa qaala akhbarana Ibnu Jurayj annahu qaala samictu Muxamed bna Cabaad ibni Jacfar, waa Muxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar ibnu Rifaacata bna Umaya Almakhzuumiy Almakiy altaabici, yaquul akhbaranii Abu Salamata bna Sufyaan. Abu Salamata bna Sufyaankuna magaciisu waa Cabdullaahi bnu Sufyaan Almakhzuumi, waa mashhuuru bikunyatihi, Abu Salamahaasuu mashhuur ku yahay. Wa Cabdullaahi bni Camrin, wa Cabdullaahi muxuu yidhi ibnu Camr ibni Caas, laakiin Caas wax ka jira ma jiraan. Alcaas meesha ah waad hareereynaysaa, waxaad leedahay waa maxaad maarata qalad waay. Marka waa Cabdullaahi bni Camrin Alxijaazi baa la yidhahda, Cabdullaahi bni Camrin Alxijaazi yaa la yidhahda. Wa Cabdullahi bn Musayab Alcaabidiy, Cabdullahi bn Musayab ibn Abi Saa'ib Alcaabidiy can Cabdillaahi bni Saa'ib yuu ka wariyey radi allahu canhu qaala sallaa lana nabiyu, nabigaanu tukiyey sal allahu alayh wasalam asubxa, salaad subax ayuuna tukiyey bimaka, Maka ayuu nabigu sal allahu alay wasalam salaad subax nagu tukiyey, salaad subax yuu Maka nagu tukiyey. Fastaftaxa suurata almu'miniin, suurat almu'miniin ayuu ku farfurtay, xataa jaa'a ilaa uu yimaado dikru Muusa wa Haaruun, walaqad arsalnaa Muusa wa Haaruuna, halkaas ilaa uu yimi, halkaas ilaa uu soo gaaro ayuu nabigu aqrinayay. Aw amase wuxuu yidhi dikru Ciisa, dikru Ciisa markuu yimaado, wajacalna bna Maryama wa ummahu meeshiisa salla markaasuu, aw amase dikru Ciisa ilaa uu yimaado. Muxamed bnu Cabaad, Maxamed bnu Cabaad ibnu Zamirqaan ya Muxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar wey, Maxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar yaa yashuku ku shakiya, aw ikhtalafuu calayhim, way isku khilaafeen. Oo yacni Cabdullah bn Camr Alxijaazi iyo Cabdullah Musayab, Cabdullaahi bn waxaan dhihi lahaa maya, waxaad leedahay maxaad maaratay, ama waxaad leedahay Maxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar. Xadiidka waxaa wariyey Haaruun ibn Cabdillaah iyo Maxamed ibnu Raafic awal wada wariya, kuwaas lagama wado marka ee waa Maxamed ibn Cabaad ibnu Jacfar wey, waa ninkaas wey. Marka ama way isku khilaafeen oo ruwaaddii isku khilaafeen, aw ikhtalafuu ama way iskhilaafeen, Maxamed ibn Cabaad yashuku aw ikhtalafuu calayhim, way isku khilaafeen. Saana qarnayna qaarna saana yidhahdeen. Halkaas calaa kulli xaal markuu soo gaaray, akhadat الnabiyu, nabiga waxaa qabtay sala allahu calayhi wasalam saclatun baa qabatay, yacni waxa weeyaan waa xoga qufac ayaa qabtay oo riiraxyo, saclatun baa qabatay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka farakaca waa rukuucay, waa wadi waayey. Markaasuu nabigu sal allahu alay wasalam waa haddaba waa rukuucay. Akhadat nabiy sacladu waa riiraxyada, riiraxyada waa riiraxyada, riiraxyaa qabatay. Markaasuu haddaba waa rukuucay sala allahu alayh wasalam. Wa Cabdullaahi bnu Saa'ibna xaadirun lidalik, Cabdullahi bnu Saa'ib arrinkaas goobjoog u ahaa. Wa fii xadiidi Cabdirasaaq faxadafa farakaca, markuu yidhi akhadathu saclatu faxadafa, waa gooyey qiradii, farakaca waa rukuucay. Wa fii xadiidi Cabdillahi bni Camrin wuxuu yidhi wa fii xadiidihi, xadiidi Cabdirasaaq waxaa ku sugnaa Cabdullahi bni Camrin walam yaqul ibn Alcaas, Waana sax Ibnu Caas inaan meesha la keenin. Yaa watay marka Ibnu Caas meesha ka fahamtay? Xajaaj ibn Maxamed Alacwar ayaa watay. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Yaxya bn Saciid xaa. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Wakiic xaa. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb walafdu lahu annahu qaala akhbarana bnu Bishr Maxamed Bishr can Miscar annahu qaala xadathanii Waliid ibnu Sariic, Waliid ibnu Sariic can Camr bni Xurayth annahu samica annabiya ayuu maqlay sal alla alay yaqra' isagoo fi lfajri walleyli idaa cascas, yani suuratu Takwiir iyuu nabigu akhriyey sala allahu alay slm salaad subax. Walleyli idaa cascas ayuu akhriyey suuraddaas, suuradda ay ku jirto. Wabili qaala waxadaanii Abu Kamil Aljaxdariy. Yani waxa waa kala duwanaayeen qiraa'aadka, yani maxayd qur'aanka nabigu akhriyey sala allahu alayh wasalam salaada subax ayaa kala duwanaa. Mar waa dheeraynaya, mar waa dhexaynaya, mar waa gaabinaya, mar basi. Wabili qaala xadaثana Abu Kamil Aljaxdariy wa Fudayl bn Xusein annahu qaala xadaثana Abu Cawaana can Ziyaad bn Cilaaqa can Qudbat bni Malik. Adeerkii weeyaan, waa Ziyaad ibnu Cilaaqa ibnu Malik, kana waa Qudbat ibnu Malik wey, radi allahu canhu qaala sallaytu wasallaa bina rasul sal waan tukaday, nabiguna waana tukiyey sala allahu alayh wasalam. Faqara'a wuxuu akhriyey Qaaf waalqur'aani almajiid xataa qara'a ilaa u aqriyo wannakla baasiqaatin. Wannakla ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin yeelay baasiqaatin xaale yihiin kuwa dhaadheer, baasiqaatin. Qaala wuxuu yidhi fajacaltu waxaan bila uradiduha wannakla baasiqaat walaa adri maa qaala, anoon ogeyna wixi uu yidhi, wuxuu yidhina anoon ogeyn. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Shariik wabnu Cuyeyna, Shariik bni Cabdillahi Alqaadigii wey. Marka hadda lama xujaysto, Muslimku ma xujaystee, laakiin hadda wuxuu ku cadfan yahay Ibnu Cuyeyna ku cadfan yahay, Shariikun wabnu Cuyeyna xaa. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Ibnu Cuyeynata can Ziyaad bni Cilaaqa can Qudbata bni Malik yuu ka wariyey annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam yaqra' inuu maqlo nabigu aqrinaya fi lfajri wannakla baasiqaatin lahaa dalcun nadiid isagoo aqrinaya. Yacni waxa weeyaan waa timir rasaysan oo qaarba qaar kale, mutaraakibun bacduhu fowqa bacd. Wabili qaala waxadathana Maxamed Bashaar, waxaa tidhahdaa wabili qaala waxadathana Maxamed Bashaar annahu qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Ziyaad bni Cilaaqa can camihi oo Qudbat bnu Maalik ah radi allahu canhu annahu sallaa maca anabiyi sala allahu alay wasalam subxa faqara'a fii awali rakcatin wannakla baasiqaatin laha dalcun nadiid warubama qaala qaaf qaaf u aqriyey, yacni suuradoo dhan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Xusein bn Caliy Aljucfi can Zaa'idata annahu qaala xadathana Simaak bn Xarb can Jaabir bni Samura radi allahu canhu qaala ina nabiya sala allahu alay slam kaana yaqra' fi lfajr, wuxuu ku akhrin jiray biqaaf waalqur'aani almajiid. Wa kaanat salaatu waxay ahayd bacdu markaas kadib takhfiifan bay ahayd. Markaas bacdi nabigu sal alla alay slam salaadda waa fududeeyey markaas bacdi. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed bnu Raafic wallafdu libni Raafic annahuma qaala xadathana Yaxya bni Aadam, waa a'imadii Kuufaada waaweynaa. Qaala xadathana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya can Simaak ibni Xarb annahu qaala sa'altu Jaabira bna Samura radi allahu canhu can salaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala kaana yukhafif asalaa, salaadda waa fududayn jiray, walaa yusallii salaata haaulaa, nabigu salaadda waa fududayn jiray, kuwan salaadoodana ma tukanaynin. Qaala wa anba'anii, wuxuu ii sheegay ana rasul lah sal lla alay slam kaana yaqra' fi lfajri biqaaf waalqur'aani almajiid wa naxwiha, qaaf waalqur'aan iyo naxwiha ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam ku aqrinayay. Wabili qaala waxadathana Muxamed bn Muhanna annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi annahu qaala xadathana Shucbata can Simaaka can Jaabir bn Samurata radi anhu qaala kaana nabiyu sal alla alay slm yaqra' fi الظuhri billeyli idaa yaksha, suuratu walleyli idaa yaksha ayuu aqrinayay, walleyli idaa yaksha. Wa fi lcasrina naxwa dalika, wa fi subxina atwala min dalika, kaas wax ka dheer ayuu aqrinayay salaada subaxna. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Abu Daawuud Aطayaalisi Sulaymaan ibnu Daawuud ibnu Jaaruud can Shucbata Can Simaak can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slm kaana yaqra'u fi الظuhri bisabix isma rabbika alaclaa wa fi subxina biadwala min dalik. Marba si u aqrin jiray, marba si. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun can altaymiyi can Abilminhaal, Sulaymaan Ataymi, can Abilminhaal can Abi Barza wa Nadlة bni Cubayd Alaslamiy radi allahu canhu ana rasul lah sal alله alيه wasalam kaana yaqra' fi salaati alghadaati, salaada subax ayuu aqrinayay, min asitiina ila almia. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb anhu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan huwa Thawri can Khaalidin xada can Abilminhaal can Abi Barzata Alaslamiy radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal اlه alay slam yaqra' fi lfajri maa bayna sitiina ila almi'ati aayatan min aaya. Waa marka labada ragcaba la isku daraan dhahnay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anhu qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaabi can Cubayd Illaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal ina Uma Alfadli binta Alxaaris, waa hooyadiis, hooyadii weeyaane, ina Uma Alfadli binta Alxaaris samicat, way maqashay, hu ay Ibna Cabaas oo wiilkeeda ah, walxaal huwa yaqra'u aqrinayo waalmursalaati curfaa. Ibnu Cabaas oo aqrinaya salaad oo suuraddaas akhrinayaan ay maqashay. Faqala wuxuu tihi: yaa bunay, wiilkaygiiow, laqad dakartanii, waad i xusuusisay, biqiraa'atika, aqrintaadan waxaad igu xusuusisay, haadihi oo tan ah, tan ah suurata ay akhrinaysid oo suuraddan ah ayaad ixusuusisay buu yidhi. Qiradaa suuraddaada aad akhrisay ayaad i xusuusisay. Innahaa suuraddani la aakhiru maa, shaykii ugu dambeey weye, maagoo samictu aan maqlay rasul lah sal alla alay wasalam yaqra'u asoo akhrinaya bihaa iyadaba fi lmaqrib, isagoo salaad maqrib ku akhrinaya suuraddii ugu dambayso salaad maqrib oo ku akhriyo ayay ahayd suuraddaasi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa salaadda maqrib, salaad maqrib suuradda ugu dambaysa ku akhriyo ayay ahayd. Inaha la aakhiru maa, shayka ugu dambeeyey bay ahayd, maagoo samictu aan maqlay rasul lah sal lla yaqra'u asoo akhrinaya bihaa iyadaba fi lmaqribi ku akhrinaya. Wabili qaala akhbarna Abu Bakr abi Shaybata wacamrun الnaaqid annahu qaala xadaثana Sufyaan xaa. Wabili qaala xadathanii Xarmalat bnu Yaxya annahu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus xaa. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibrahim wacabd bni Xumayd anahuma qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar xaa. Wabili qaala xadaثana Camr naaqid annahu qaala xadaثana Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacdin qaala xadaثana abi can Saalix, kulluhum can الZuhriy bihada isnaadi. Waa sanadkii Maalik uu ku wariyey bihada isnaadi. Wazaada fii xadiidi Saalixin uma maa sallaa bacdu, markaas bacdi ma tukanin, xataa qabadahu Allahu caza wajal. Yacni suuraddaas kuma uusan tukanin dadka wey, suuraddaas dadka kuma tukanin. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi annahu qaala qara'tu cala Malik can Ibni Shihaabi can Maxamed bni Jubayr Mudcim can abiihi oo Jubayr Mudcima radi allahu canhu qaala samictu rasuul lah sal alla alay slm yaqra'u bituuri fi lmaqrib. Waxaan maqlay suuratu Duur nabiga oo ku aqrinaya maxay? Salaada maqribka. Salaad maqrib isagoo suuratu Duur ku aqrinaya. Waa goorma markaas? Maxaa dhowaa markaas? Waa sanadkii saddexaad ee hijriyada marka nabigu sala allahu alay wasalam suuratu Duur oo ku aqrinayo oo Jubayr uu maqlayo. Sababto ah waxaa Jubayr wuxuu ka mid ahaa dadkii lasoo qafaashay oo gaalada laga soo qafaashay ayuu ahaa. Kabacdina markii uu dhiibey fidyadii, markuu dhiibey waa kii tegey. Kabacdi uu soo islaamay. Markaas sababta uu soo islaamay suuraddaas ayuu maqalkeedii ayaa qalbigiis ka go'i waayeyba. Suuratu Duur waa meesha culammadu u daliilsadaan, u xujaystaan oo yidhahdaan yacnii qofku isagoon weli ahaloobin hadduu xadiidka soo maqlo, isagoo maalan gaal ah fa aslama, aw faasiqan, yacnii waa dhowrsanaaday markaas wuu fiicnaaday fataaba, aw sabiyan fa balaga, markaasuu isagoon ahal u ahayn xadiidka inuu guto ayuu soo dhegeystay. Kabacdi haddaba markuu ahalooba kabacdi inuu gudan karo ay u soo deliilsadaan, lianna ninkaani gaalo ahaa. Marka xadiidka uu maqlaayo oo yani nabiga uu ka maqlayo sal allahu alay wasalam isagoo suuradda akhrinaya, goormuu laakiin sheeg markuu islaamay kabacdi waa sax wey. Marka waa sidaas. Marka wuxuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam suuraddaasaan ka maqlay yaqra' soo akhrinaya bituuri fi lmaqrib. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb annahuma qaala xadaثana Sufyaan Wa Ibnu Cuyeyne xaa. Wabili qaala waxadaanii Xarmat bn Yaxya anhu qaala akhbarana Wahbi qaala akhbarana Yunus xaa. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim wacabd bni Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar, kulluhum can Zuhri bihada isnaadi milahu mithla almatni. Baab alqiraa'ati fi lcishaa, cishihii wax lagu aqriyo u baahan yahay, u baab yahay. Wabili qaala xadaana Cubaydullahi Mucaad Alcambariy annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Cadiy bnu Thaabit weeyaane Alkuufi annahu qaala samictu Albaraa yuxadiu can Baraa ibni Caazib radi allahu canhu yuxadiu can inabiy sal allahu alayh wasalam annahu kaana fii safarin, nabiga sala allahu alayh wasalam safar ayuu ku jiray. Fasalla alcishaaa alaakhira, dadku wuxuu tukiyey cishihii dambe. Faqara'a fii ixda arakcatayni waatiini wazaytuun, labada ragca middood ayuu watiini wazaytuun ku aqriyey. Ragcadii labaadna ma uusan sheegin wuxuu ku aqriyey. Wabili qaala waxadaana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Leyth can Yaxya wahuwa bna Saciid Alansaari weeyaan can Cadiy bni Thaabit can Albaraa bni Caazib radi allahu canhu annahu qaal sallaytu maca rasul lah sal allahu alayh wasalam alcishaa faqara'a biاttiini wazaytuun. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Miscar can Cadiy bni Thaabit annahu qaala samictu Albaraa bna Caazib radi allahu canhuma qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam qara'a fi lcishaa'i biاttiini wazaytuuni famaa samictu axada, axad ma aana maqlin, axadku axsana qurux badan sawtan min jihati sawti minhu, nabiga ka qurux badan sala allahu alay wasalam. Cidka sawd wanaagsan ka sawd qurxon weligay ma arkin nabiga sal ma maqlin. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Cabaad ibn weyaan Almaki anhu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Camrin ibnu Dinaar can Jaabirin radi allahu canhu anhu qaal kaana Mucaad bnu Jabal weyaan radi allahu canhu wuxuu ahaa yusallii maca nabi, nabiga kula tukada sala allahu alayhi wasalam, uma ya'tii, markaasuu tegayey, qowmahu fayaumu qowma, qowmkiisa u noqonay. Inta salaadda cishaha nabiga la tukado sala allahu alayhi wasalam ayuu tegayey. Markaas haddana intuu u tago qoomkiisi iyuu mar kale salaadda ayagii tukinayey. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Salaadda laba jeer in la tukan karo, haddana salaad farad ah qofku inuu inta tukado haddana uu soo celi karo asagoo haddana, maxaa la yidhahdaa, dadka faradka tukanaya inay nin sunno tukanaya ku gadaal tukan karaan ayuu xadiisku daliil u yahay. Lianna hadda Mucaad salaad sunno ayuu tukanayaa, salaad ilaa faradkiisii waa midii horeo nabiga uu la tukaday sala allahu alayh wasalam, sunnadiisuna maxay tahay? Waa midaan salaad sunno ah. Marka jawaazu yacni salaati almuftaridi khalfa almutanafili, ninka salaad farada tukanaya inuu ku gadaal tukan karo qof oo salaad sunnaa tukanaya ayuu daliil u yahay. Uma ya'tii qowmahu fayaumu qowmahu fasallaa leylatan, habeen ayuu tukaday, maca nabiy la tukaday sala allahu alayh wasalam alcishaa. Uma ataa qowmahu, markaasuu qowmkiisa u yimid, faamahum, imaam ayuu u noqday. Faftataxa, wuxuu ku furfurtay bisuurati Albaqara, suurat Baqara ku furfurtay. Fanxarafa, waxaa gadoomay rajulu nin, fasallama, salaaddii buu ka baxay, waa salaamo naqsaday. Nin ayaa salaaddii isaga baxay oo salaamo naqsadayba. Fasallama uma sallaa waxdahu, keligiis ayuu tukaday, wansarafa. Keligiis inta tukaday, inta salaaddii ka baxay oo Mucaad ku xirnaa oo keligiis tukaday ayuu iska baxay. Fasallama uma sallaa waxdahu wansaraf. Faqaala lahu, markaas wuxuu yidhi: "Anafaqta yaa fulaan?" Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya ninkii ula kulmay. "War munaafiq miyaad noqotay?" Qaal: "Laa wallaahi." May buu yidhi, "Wallaahi munaafiq ma ihi. Wala aatiyanna, waan u tegayaa, u tegaya, u tegayaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, fala ukhbirannahu, waan u warramaya waxa aad samaysay iyo waxa aan sameeyey iyo warka aan idi dhahday. Faataa rasuula yimi sala allahu alay wasalam, faqaala: "Yaa rasuula Allah, ina asxaabu nawaadixa," gaadiidka wax dhaamiya, biyaha dhaamiya ayaan asxaabtiisa nahay. Asxaabu nawaadix hiya alibilu allatii yustaqaa calayha, waa midda biyaha lagu dhaamiyo. Marka awrta biyaha dhaamisa, macnaha maalinkaasna awrta ayaan biyaha ku dhaaminaynaa. Nacmalu, waan shaqaynaa, binnahaari, maalinkii. Wa ina Mucaadan, Mucaadin sallaa macaka alcishaa, aduu cishaha kula tukaday. Uma ataa, waa yimid, faftataxa bisuurati Albaqara, suurat Baqara ku furfurtay. Faaqbala rasul lahi sal la alay, rasuulka ilahi baa qaabil calaa Mucaadin, faqala wuxuu: "Yaa Mucaad, afataanun anta? Afataanu ku celi, iqra' bikada waqra' bikada, kaas aqri, kaas aqri, kaas aqri."
Qaala Sufyaanu faqultu licamrin, Camr bnu Dinaar waxaan ku yidhi: ina Aba Zubayr Muxamed bn Muslim xadaanaa can Jaabirin uu nooga sheegay annahu qaal inuu yidhi: iqra' washamsi waduxaaha waduxaa waleyli idaa yakshaa sabix isma rabbika alaclaa, suuradahaas aqri buu yidhi markaad qolo aad adigu imaam u tahay. Faqaala Camr wuxuu yidhi: naxwu haada, kanoo kale, saasoo kale waayuu yidhi, saasoo kale. Wabili qaaluu xadaanaa Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaanaa Laythun xaa. Wabili qaaluu xadaanaa ibn Rumx annahu qaala akhbarana Layth ibn Sacdin can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu canhu annahu qaala sallaa Mucaad bnu Jabalin radi allahu canhu alansaari liasxaabihi alcishaa ayuu tukiyey, fadawala calayhim wuu ku dheereeyey, fansarafa rajulun, nin ayaa gadoomay oo mina anaga naga mid ah oo ansaartii yacni, fasallaa waa tukaday, faukhbira Mucaadun, Mucaad ayaa loo sheegay, canhu ninkii baa looga sheegay, Mucaadaa loo sheegay oo ninkiiba looga sheegay oo la yidhi ninkii saasuu yeelay. Faqala wuxuu yidhi: inahu munaafiq, munaafiq waa, iska dhaaf warkiisa, inahu munaafiq. Faqaala wuxuu yidhi, falama balaga dalika arajula, ninkaas markuu gaaray oo warkaas inuu munaafiq uu ku tilmaamay, dakhala calaa rasuli lah sal allahu alay wasalam faahbara waa u sheegay bimaa qaala Mucaadun wuxuu yidhi, maa qaala Mucaadun wuxuu yidhi u sheegay. Faqaala lahu nabi wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Mucaad isagoo la hadlaya: aturiidu ma doonaysaa Mucaadow an takuuna fataanan, fataan in aad dadka fidneeyo, dadka imtixaana oo dadka kala saarsaaro, qayb qayb ka kala dhiga inaad noqoto miyaad doonaysaa? Yaa Mucaad, idaa amamta annaas, dadka markaad imaam u noqotid, faqra aqri bishamsi waduxaaha wasabix isma rabbika alaclaa waqra' bismi rabbik waleyli idaa yaksha, suuradahaas aqri buu yidhi, suuradahaas iyaga aqri. Wabili qaaluu xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym can Mansuur ibn Muctamir can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah, maya, can Mansuur, Mansuurkani waa Mansuur ibni Cabdiraxmaan, Mansuur ibni Safiya ninkii ahaa weeyaan, waaya yuuna ka wariyey can Camr bni Dinaar uu ka wariyey can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana Mucaada bna Jabalin radi allahu canhu kaana yusalii maca rasuli lah sal alla alay slam alcishaa alaakhira, uma yarjic, waa laabanaya, ilaa qowmihi fayusallii bihim tilka asalaa, markaasuu isla salaadaas nafteeda ayuu haddana tukanayey. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybat bn Saciid wa Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawuud Alcatakiyugii weeyaane, qaala Aburabiic xadaanaa Xamaad annahu qaala xadaanaa Ayuub can Camr bn Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuna qaal kaana Mucaadun yusallii maca rasuli lah sal alla alay wasalam alcishaa, cishuu la tukan jiray nabiga, uma yaatii masjida qowmihi ayuu iman jiray, fayusallii bihi, markaasuu iyaga tukan jiray. Baabu amri alaima, baabu amri alaima, a'immada faridda la faray u baabaya, bitakhfiifi salaati, salaadda fududaynteedii, fii tamaamin maca tamaam, salaaddii oo la dhammaystirayo haddana in la fududeeyo. Waxaa la isugu darayaa salaaddii itmaam iyo takhfiif. Wabili qaala xadana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays ibn Abi Xaazim weya can Abi Mascuud Alansaari radi allahu canhu qaala jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuul u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala inii la ata'akharu, anigu waan dib dhacaa rasuul allow, can salaati subx, waan ka dib dhacaa salaad subax, min ajli fulaanin, hebel dartiisa, hebel oo imaam noqdaan uga dib dhacaa, mima yudiilu, min ajli idaalatihiyo binaa anagoo nagu dheeraynayo, dheeraynta oo nagu dheeray darteedaan uga baxaa. Famaa ra'aytu nabiya, nabiga ma arkin sala allahu calayhi wasalam, qadiba, isagoo carooday, fii mawcidatin, waana dhexdeedii isagoo ku sugan oo carooday, qad weligay ma arkin, ashadda yacni ghadaban, qadabku ashadda adag, mima qadiba min ghadabihi, caradiisa ka adag, yowmaidin maalinka u caroodo, maalinkaas carado cara ka adag isagoo weligay carooda ma arkin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum, waxaa idin ka mid ah, munafiriin, kuwa dadka kala cayriya ayaa idin ka mid ah, kuwa dadka kala cayriya ayaa idin ka mid ah. Fa ayukum ama annaasa, kiina dadka imaamo noqda, falyujiz, ha gaabiya salaada. Fain sababto ah faina min waraa'ihi, gadaalkiisa waxaa ku sugan alkabiira, ku weyn oo duq ah, waadaciif, ku itaal daran, wadalxaajati, xaaje iyo dan mid u saaxiiboo degdegsan ayaa gadaalkeena ku tukanaya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Hushaymu wawakiicun xaa. Wabili qaala xadaana Ibnu Numayr annahu qaala xadaana abi xaa. Wabili qaala xadaana ibn Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan kulluhum can Ismaaciil ibn Abi Khaalid fi hada isnaadi bimithli xadiidi Hushaym. Wabili qaala xadaana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Mugiira huwa bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad Cabdillahi bn Dakwaan Can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala: idaa ama axadukum annaas, qofkii hadduu dadka imaam u noqdo, falyukhafif, faina fiihim alsagiira walkabiira waldaciifa walmariid. Faida sallaa waxdahu, hadduu keligii tukanayo, falyusalli kayfa shaa. Intaa qur-aanka o dhan hal ragca ku tukata rabtid. Wabili qaala xadaثana bnu Raafic anhu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala xadaثana Macmar can Hamaam bni Munabih anhu qaala: hada ma xadaثana Abu Hurayrata radi allahu canhu can Muxamedi rasuuli lah, fadakara axaadiiثa minha. Faqaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: ida maa qaama axadukum linnaas, qofkii hadduu dadku u istaago, falyukhafif الsalaa, faina fiihim alkabiira wa fiihim aldaciifa, waida qaama waxdahu falyudil salaatahu mataa shaa maa shaa. Intuu doono hadduu keligii tukanayo, intuu doono ha dheereeyo salaadda. Wabili qaala waxadaثana Xarmalة bn Yaxya anhu qaala akhbarani Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibn Shihaab annahu qaala akhbaranii Abu Salama Cabdiraxmaan annahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul: qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: idaa sallaa axadukum linnaas falyukhafif, faina fi nnaas, waxaa ku sugan, aldaciifa waالsaqiima, ku jiran ayaa ka mid ah, wida alxaaja. Naxariista nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaanaahu Cabdilmalik ibn Shucayb bn Leyth annahu qaala xadaanii abi qaala xadaanii Alleyth bnu Sacdin annahu qaala xadaanii Yunus ibn Yaziid can Ibn Shihaab annahu qaala xadaana Abu Bakr bn Cabdiraxmaan, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam bn Mugiira Almakhzuumi weeyaane, annahu samica Aba Hurayra radi allahu canhu yaquulu: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam bimilihi, hayra annahu qaala badala saqiimi alkabiir, saqiim bedelkiisi alkabiir ayuu yihi. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaana abi, waa Cabdillahi bn Numayr ah, qaala xadaana Camr bn Cuthmaan, waa Camr bn Cuthmaan ibn Cabdillaahi bni Mawhab Altaymiyu mowlaahum Abu Saciid Alkuufi, annahu qaala xadaanaa Muuse bna Dalxa, Dalxat bn Cubaydillah wiilkiisii, annahu qaala xadaanii Cusmaan ibn Abilcaas Althaqafiy radia allahu canhu. Yaa u sheegay? Cuthmaan ibn Abilcaas Althaqafi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu, Cusmaan wuxuu ku yidhi: umma qowmak, qoladaada oo Banu Thaqiif imaam u noqo. Qaala wuxuu qultu waxaan: yaa rasuul yow, inii ajidu, waxaan helaya, fii nafsii, nafteyda, shay-an baan ka helaya, waxoogaa ama cabsi ama waxyaabo dhib ayaan ka helaya. Qaala wuxuu: udnu, soo dhowow buu yidhi. Fajallasanii, way fadhiisay, bayna yaday, hortiisa u fadhiisiyey, hortiisa u soo fadhiisay. Uma wadaca, waa dejiyey, kafahu, kafkiisa, fii sadrii, xabadkay u dejiyey, bayna hadyaya, halkaas labadanaas dhexdooda ayuu sacab calacashiisa dejiyey sala allahu alayh wasalam. Fawadacahaa waxaa tirahdaa, uma qaala wuxuu yidhi, waxaa tidhahdaa sax weeyaan, uma wadaca kafahu fii sadrii bayna hadyaya, uma qaala wuxuu yidhi: taxawal, wareegso yidhi, hadda dhinac kale u wareegso, adiga soo jeeday sii jeeso ayuu yidhi. Fawadacahaa haddana fii dahrii bayna katifaya, labada garab dhexdooda ayuu haddana dejiyey, oo labada garab meesha ku aadan, labada garab dhexdooda ayuu haddana dejiyey calacashiisa. Uma qaala wuxuu yidhi: umma qowmaka, faman ama qowma, qofka qolo imaam u noqdana, falyukhafif, ha fududay salaada, faina fiihim alkabiira waina fiihim almariida waina fiihim aldaciifa waina fiihim da alxaaja, xaaja mid u saaxiibana waa dhexdooda ku sugan yahay. Waidaa salla axadukum, qofka hadduu tukanayo, waxdahu falyusalli kayfa shaa, siduu doona u tukada. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanى wbnu Bashaar anama qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Camr bn Mura, Camr bn Murata Aljamaliy, Camr bnu Murata Aljamali, waatu ah Camr bnu Murata bni Cabdillaahi bni Daariq Aljamaliyu, annahu qaala samictu Saciid bn Musayib raximah llah qaala xadatha Cusmaan bn Abilcaas radi allahu canhu qaala: aakhiru maa cahida ilaya rasuulu allah, rasuulka ilah wuxuu ii dardaarmay, wuxuu ugu dembeeyey wuxuu ahaa: idaa amamta qowman, haddaad qolo imaam u noqoto, fa akhifa bihim isalaa, salaadda u fuda iyaga, ha ku dheeraynayna, u fuda salaadda. Wabili qaalu xadaثana Khalaf ibnu Hishaam ibnu Thaclab waatuu ahaa wa Aburabiic الزهراني أنهما قال حدثنا حماد بن زيد عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوجز الصلاة، yuujizu fi salaa, salaadda waa soo gaabinayey, wa yutimu, wuuna dhammaystiray. Labada arrimood iijaaz maca alitmaam. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya waqutaybat bn Saciidin Annahu qaala Yaxya akhbarana waqaala Qutaybatu xadaanaa Abu Cawaana can Qataada can Anasin radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allahu alayh wasalam kaana min akhafi innaas, dadka kuwa ugu fudaynta badan ayuu ka mid ahaa, salaatan min jihati salaa fii tamaamin maca tamaam, dhammaad la jirkeedii, salaaddii oo si fiican loo dhammeeyey, arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo waxeedii o dhan dhammaystiran iyadoo haddana fududaynay. Wabili qaal waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bni Ayuub almaqaabiri wa Qutaybat bnu Saciid wa Caliy bni Xujr an qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadathana Ismaaciil yacnuuna ayagoo ula jeeda Ismaaciilkaas ibna Jacfarin. Maxay ula jeedaan ibna Jacfar? Waa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiirkii can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namir can Anas bn Maalikin radi allahu canhu annahu qaal: maa sallaytu waraa'a imaamin, imaam gadaali kuma tukanin, qad weligay kuma tukanin, imaamku akhafa fudeyd badan salaatan min jihati salaa, walaa atama dhammaystirid badan salaatan xagga salaadana ku dhammaystirid badan min rasuulilah ka dhammaystirid badan sala allahu alayhi wasalam. Labadaba nabigaa kulansaday sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan adubaci can Haabitin huwa albunani can Anasin radi allahu canhu annahu qaala, qaala wuxuu yidhi Haabit, qaala Anasun radi allahu canhu: kaana rasul lah sal alla alay slm yasmacu ku maqlayuu ahaa bukaa'a asabiy, sabiga ooyintiisa maqli jiray, maca ummihi, sabiga oo hooyadiis la jirkeeda ahaaday, wala xaal huwa nabiguna fi salaa, salaadda dhexdeeda ku sugan. Nabigoo salaadda ku jira ayaa wuxuu maqlayaa welad yar ooyintii oo hooyadiis, yacni maxaa la yidhahdaa, la jooga oo salaadan ay tukanayso. Walxaal huwa fi salaa fayaqra'u aqrinaya bisuurati alkhafiifa aw mise bisuurati alqasiira, suuradda gaaban ayuu aqrinaya. Markuu maqla canugaas ooyintiisa, salaadda waa fududeynaya. Maxaa dhacay? Lianlaa tuftana ummuh, si aan hooyadiis loo fidnaynin. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bin Haal adariiru, waa a'imadii Basraad, annahu qaala xadaanaa Yaziid. Dariirka waxaa loo jeeda wuu indhala'aa, indhoolo ahaa. Maxamed bin Haal adariir annahu qaala xadaanaa Yaziid bn Zurayc annahu qaala xadaanaa Saciid bn Abi Caruuba can Qataadata can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal allahu alay wasalam: inii la adkhulu salaata aan galaa, uriidu xaale aan doonayo idaalataha dheeraynteeda, anoo rabo inaan dheereeyaan salaadda galaa, fa asmacu waxaan maqlaa bukaa'a asabi, sabiga ooyintiisa, fa ukhafifu markaasaan fududeeya salaaddii, min shiddati wajdi ummihi, hooyadiis yacnii hilowgeeda darteed, bihi asaga u hiloobayso, wajdiga hooyadiis darteed ayaan salaadda u soo gaabinay buu. Alwajdu yudlaq cala alxusni, murugta lagu, wa cala alxubbi aydan, wa kilaahumaa saa'iqun huna, waalxusnu adharu. Murugta hooyada murgeysa waladkeeda murgeysa min xusniha iyo washtiqaali qalbiha bihi. Wa fiihi daliilun cala alrifqi bilma'muumiin, ma'muumiinta oo loo dhimriyo, iyo wasaa'ir alatbaac, iyo inta kaloo soo hartay oo atbaacda raacsan qofkaas, wa muraacaatu maslaxatihim, maslaxadooda la ilaaliya ayaa ku sugan, wa an laa yudkhila calayhim maa yashuqu calayhim, wixii dhibaya, wain kaana yasir hama yaraade, min hayri daruura. Wa fiihi jawaazu salaati الnisaa'i maca arijaali fi lmasjid, dumarku ragga inay masjidku la tukadaan ayaa ku sugan. Wa ana sabiya yajuusu idkhaaluhu almasjid, sabigan in la soo gelin karo, wain kaana alawlaa tanziihu lmasjidi canman laa yu'manu minhu xadathu, wixii aan xadath looga aamin ahayn oo dhanba in laga nasiha inkastoo fiican tahay, haddana waa bannaanta in la soo geliyo buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.